Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena duhurnimo maanta oo Jimcaha aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo war farxad leh aan u hayo, islamarkaana sanadka dambe cabsi cabsi ayay ahaan doontaa. Iyagu waan ogahay sanadka dambe way dhibaysaa markaas dad badan, laakiin sanadka dambe sirtan aan kuu sheegayo darteed Arsenal waa laga yaabi doonaa. Weliba Marmoush ninkaa halkii la filayay halka sarreysa ayuuba isagu joogaa. Markaasi markaad eegtid nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Isak iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Carlo Ancelotti iyo iscasilaadiisa ama xilka qaadistiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Horta saaxiibayaal, sheekada ku saabsan Cumar Marmoush dabcan intaan gudagelin, waxaan ku xusuusinaya inaan sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay XX ama xaqiiqooyinka xidigaha Lamine Yamal iyo weliba xidigo badan baanu ka sheekeyn. Halkaa tag, kuwa kalena way noo soo socdaan oo liiskaba markaasi ku jiraan. Soo dhawaada. Dabcan nadiga kubadda cagta Man City waa mid kamid a naadiyada cajiibka ee markaasi xilciyaareedyadii lasoo dhaafay qabsatay Premier League. Xilciyaareedkan waxay keentay canug la yidhaahdo Marmoush. Lix gool ayuu isagu dhaliyay, goolna waa caawiyey 12 kulan oo isagu soo muuqday. Almost pointyada markaasi amaba golasha uu dhaliyey dhammaan tartamadoodii waxay muujinaysaa ninkan isagu inuu yahay nin u ooman oo raba inuu isagu farqi sameeyo ama natiijada markaasi saameyn ku yeesho. Marka ninkan waxa le haddii uu sidan kusii socdo, dee meel dheer buu gaari karaa. Oo weliba ogsoonow ninkan waktiga uu rekoorkaas sameynayo 12 kulan isagoo kooxda ku cusub, goolna inuu almost toddoba gool ku lug leeyahay. Yani waxay ku tusinaysaa haddii City ay fiicnaan lahayd intaa ka badan isagu inuu ku lug lahaan lahaa. Marka sanado iyo mustaqbal ifaya ayaa hortiisa isla markaana lagu ammaani karaa oo farqigan uu sameyn karaa. Marka shakigama jiro inuu farqi sameyn karo. Fikradda ku saabsan Nico Williams, horta Arsenal warar soo baxay waxay tilmaamayaan xilciyaareedka soo aadan Arsenal inuu Arsenal xilciyaareedkeedu noqon doono. Waan ogahay dadka oraha caan baxday baa jirta markaas xilciyaareedka markuu bilaabanayo inay yidhaahdaan "This year is our year", oo micnaheedu yahay sanadkan waa sanadkeena. Yacni sanadka bilowgiisii inay tilmaamayaan inay ku guuleysan doonaan wax kasta, Champions League ay qaadi doonaan, abaartii horyaalka ay ka bixi doonaan, laakiin dhammaadkii waxay noqonaysaa kaaf iyo kala dheeri. Waana iska joogta way noqotay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin markaan eegno waqti xaadirkan, waxaa le alla ilahe farqi bay sameyn karaan Gunners ama naadiga almadfacjiya ee madaafiicdu. Markaasi wiilka cajiibka ee Nico Williams waxaa leeyahay haddee markaad eegtid nin sahlan ma aha. Waxaa la tilmaamaya Arsenal inay heli doonto laba xidig oo garaba oo go-aamiyaal ah oo awood u leh in farqi ay ku yeeshaan. Markaa halkan waxay ka caawinaysaa markaasi horta Martinelli iyo lineupkeedii Arsenal horta way ka raysan doontaa. Sidoo kale Arsenal waxaa wax weyn u noqon doona markaasi warbaahinta o dhan ay tilmaameysaa ninkan inuu noqon doono mid garabka bidixda aan looga walwalayn, xitaa marka uu dhaawacan yahayna ay haystaan dooq kale oo ah Martinelli, kaasoo markaas isagu fiican laakiin aan ahayn laacib koob ku qaadi karaa. Marka waxaa leeyahay Arteta xilciyaareedka soo aadan laacib gambis badan, cajiiba, shuudaya, goosha toos u aadaya, markaasi difaacyada burburin kara, raadinaya masaaxooyinka ama markaasi aqrinaya boosaska banaan ama positionada. Mushkiladda hadda waxay tahay keliya khilaafka uu ka taagan yahay qiimaha. Markaasi Atletic ma dooneyso iyadu inay iibiso, laakiin laacibkan waxaa leeyahay wuxuu mudan yahay koox weyn, koox weyn ayuu mudan yahay. Sababtoo aniga naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii ugu dambeeyey way rabtay, laakiin maysan dhicin. Ka waran Barcelonada aad arkaysaan hadday sii qaadan lahayd Nico Williams, maxaan dhihi lahayn? Ha, maxaan u dhihi lahayn? Wax kale bay noqon lahayd, soo ma? Sababtoo tanaaba hadda tabar loo hayn oo cadareynaysa, dhalinaysa, joojinaysa, cajiib ay tahay. Koox bahalo oo kale buu isagu samaystay odagan. Marka isaguna wax kale buu noqon lahaa haddii uu isagu tegi lahaa halkaa. Marka Arsenal waa nadiga ugu dhawaada la tilmaamayo xilciyaareedka. Wax walba inay isbedelaana suuragal, sababtoo ah telefon keliya ay kusoo dirto Real Madrid ama ay kusoo dirto Barcelona, wax walba 180 darajo ayuu ku bedelaya. Waanu aragnay kuwa hawada kusii socda isla markaana koox kale raba. Markii la yiri inta hawada uu ku jiro markaa Barcelona ayaa ku dooneysa, la yihi diyaaradda halkaa ka dejin, ka deji. Markaa Magaalada Barcelona way dhacday ama marka telefon keliya ay soo diraan unbaa markaasi horta ay ku xiran tahay, laakiin laacibkan laacib quality le waaye. Waan arki doonaa, waana sugi doonaa waxaa markaasi ka soo baxa. Ima markaan u gudubno warbaahinta Faransiisku, waxay leedahay amal baa jira iyo rajo ah nadiga kubadda cagta markaasi PSG in lala dagaalamo. Aston Villa kalsooni bay haystaa, joogitaanka Rashford, joogitaanka ninkii ahaa Asensio wuxuu siinayaabaa ley inay meel dheer ka dagaalamaan, inay markaasi mustawahooda kordhiyaan. Waxaad aragteen Rashford goolasha uu ku lug leeyahay. Markaad aragtid laba xiliyaareed Manchester United kuma lug lahaan baad leedahay, ugu yaraan xiliyaareedkan markaasi kuma lug lahaan Manchester United. Ninkan kulan barkii xitaa si wanaagsan kuma soo muuqan. Waxaad arkaysaa halkan inuu isagu juhdi sameynayo, dadaalayo si u muujiyo qaladka xaggiisa inuusan ahayn, maamulka uu qaldan yahay markaasi. Oo canugan isluubtiisu waxa waaye eedo badan baa loo jeedinayay, yani lacab isu arkaya naadigu inuu ka wen yahay. Tan Manchester United waay, Manchester United, ashayaatiin alxumur. Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Who are you? Waxaa Rashford baa tahay, ma tihid adiga Beckham, walaa ma tihid markaasi Ronaldo, walaa xitaa Rooney ma tihid. Liga stura Rooney tahay uu ka ahaa Manchester United. Marka mushkilad baa markaasi ka jirtay halkaa, lakiin markaan usoo noqono Aston Villa, waxaa leeyahay waa reebi kartaa xitaa Paris Saint Germain. Rajadeedu waxay tahay PSG xitaa inay reebaan markaasi. Marka dee lama filaan inaad arki doontaan ayaa dhici karta baa leeyahay. Ha loo diyaar garoobo, dhegtaa lagu hayo. Haddii lama filaanka idiin soo baxana ha la qaabilo. Markaasi waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid garoonka gudihiisu waxay ku haystaa xidiga cajiiba. Ma malaynayo koox kubadda cagta oo haysata xidigaha Real Madrid ay haysato koox haysata inay jirto, ma malaynayo. Ha ma malaynayo. Quality aan ka hadlaya, koox Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Camavinga, Tchouameni, Bellingham, Arda Guler isku haysata, ii sheeg adiga, ii sheeg, ma jirto. Haddana yacni siday u ciyaareysa Madrid waxaa ka kubad qurxan Bayer Leverkusen. Isku quality miya? Maaha. Bayer Leverkusen waxaa ka kubad qurxan kooxo badan oo iska caadiyo Yurub oo iska macquula, laakiin eedu ay noqonayso nadiga kubadda cagtahay markaasi Real Madrid, macalinkeeda Carlo Ancelotti. Halkan ninkan waxaa la yihahdaa sanad kasta eed baa laga sheegaa, waxbaa la yihahdaa, laakiin dhamaadkiisa waxaad arkeysaa isagoo qoslaya inuu koob la baxay. Ma garan karo waxa markaasi ay noqonaysa, sababtoo ninkan eedaha loo jeedinayo waxaa leeyahay kow, xidigaha wax horumaraya lama hayo. Ka waran Valverde baan ka tegay. Marka mushkilad baa jirta markaasi. Hadda Rudiger xitaa wixii Chelsea uu kusoo bandhigay maanta ma soo bandhigaya baa lagu leeyahay. Kubadda la socdo so hadda socod yaroo digdig ah iyo xidig in la dilo unbaa kasoo hartay baa leeyahay. Okay, kooxdu ritmigeeda ama qaab ciyaareedka jir dhis ahaan Madrid waxaanu ku ogeyn waagii Zidane, fiiri, Pinto bay haysteen. Ma garanay hadda ma joogo, soo baxa, laakiin hadda wuu codanayn jireen. Maxay tahay naadigu maxaa ku dhacay? Ma la isweydiiyey? Waxay tahay in la isweydiiyo, isla markaana miiska la saaro arrintaa. Marka waan arki doonaa, laakiin xilciyaareedka waxaa leeyahay waxay ku xirnaan doontaa bixidiisa waxa uu keeno. Saddex ley inuu keeno waa suuragala, Champions League-na keeno, horyaalkana keeno, Copa del Reyna keeno. Sidaas daraaddeed adigu see udhihi doontaa markaasi Carlito waa xil ka qaadaya? Ma dhihi kartid, madaxaad nuuxinaysa oo iska soconaysaa. Isak waxaa leeyahay sheego kabaa jirta casriga Liga Clasico, horyaalka iyo weliba koobka Superka. Barcelona waqti xaadirkan waxay hadda dooneysaa inay u dagaalanto dhowr jeer, dhowr jiho. Waxay ku xidhnaan doontaa baa leeyahay inay meel dheer gaarto Barcelona, sida ay kusoo bandhigto kulamada Champions League bilow lugta koowaad iyo Real Madrid koobka Del Rey finalkiis. Intaan la gaarin wax badan baan ogan doonaa oo ay kamid tahay ciyaarta final, ciyaarta markaasi ay la ciyaari doonaan Dortmund, kulanka awayga ah weliba siday uga soo jawaabaan soo bixidooda quarter finalka. Waxyaaba badan baan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Markaa subscribe saaro. Sidoo kale waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Isak bay raadinayaan, aad baana markaa u push garaynayaan laacibka. Waxay u arkeen laacib awood le dheeraada markaas siin doona kooxdu.
Mu aragtaa bedelka Lewandowski ee mustaqbalka iyo weliba mid caawin kara xillireedada soo aadan kooxda Catalonianka? Si sheergaree, saaxiibadna wadaagaysa.